I diideen. Marka alxamdulilah, doorashada caawa Soomaaliya aniga laba wiil baa ii kala baxayso. Hadduu Xasan Sheekh dhaco, Qadar ayaa xiirayo. Hadduu Farmaajo dhaco, Oji waa xiirayo. Inkastoo timo wax weyn ay ahayn, ay beri soo baxayaan, koofiyad xiranayaan ya, laakiin midaa tin jareer wato wuxuu tahay tinteeda ma soo baxaysa, 6 sana wato dhowa. Qadarna wuxuu qabaa madax yar. Qadar soo waa kana maqaska tinta aan ku jar lahaa, dhaca sakiinta kadib ku xir lahaana waa kana maqaskan. Wallaahi bilaahi talaahi. Waxaan joognaa gabagabada iyo gaabinka.
Oo aan buuq jirin aynu ku soo gabagabaysano doorashadeenna maanta, haddii Alla yidhaahdo inoo hawsha.
My brother, Farmaajo yaa taageer ku dheh, waa adaa Farmaajo iyo taageer.
Wuu taageeri karaa, xor uu yahay, xor weeyaa. Taageer kuna maxaa lahaa? Xor waayo.
Waa jecesha, laakiin laga wada tagay, brother, xaa ka doonaysaa?
Wadani ahna, wadani dhabe, Farmaajo guul.
Waxaa geeriyooday fanaankii kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta xilligii berisamaadkii, fanaan Maxamed Cabdow Saalim, oo isagoo qaxooti ku ahaa magaalada Hargeysa, isaga oo ka yimid dalka Yemen dagaalada ka dhacayey. Maxamed Cabdow oo muddooyinkii u dambeeyey sanadahani ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana tacsi u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Abwaan Saciid Saalax Axmed, Abwaan Laashin Axmediye Cabdigaashaan, guddoomiyihii kooxda Iftin Shankar, Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, Abwaan Shariif Jeeg, fanaanka Bashiir Cali Xuseen, fanaanadda Cadeey Cali Axmed, fanaanka Maxamuud Cabdalla Jeeri, wariyaha Faarax Beerey, boongistii caanka ahaa ee kooxda Iftin Saalax Xiriiri, gitaaristihii kooxda Iftin Xasan Shariif Sharkanoole. Waxaa tacsidaasi diraya fanaanka weyn Sayid Khaliifa Cali Atore. Waxaa kaloo tacsidaa diraya Cabdulaahi Maxamuud Zulfa, Maryan Xaashi Biixi oo loo yiqiin Maryaney iyo Maryan Bella. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxa ay leeyihiin Ilaahay jannadii firdowsyada ka waraabiyo fanaanka Maxamed Cabdow Saalim. Wuxuu ahaa nin Waddani ah, wasaaraddii waxbarashada taariikh weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin aad loo jeclaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu jannadii firdowsaheed ka waraabiyo. Ehelada, qaraabada, xaaskii, carruurtii, fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Xasan Sheekh igeeya, Xasan Sheekh anoo oodahaygii wataa. Waar Xasan Sheekh igeeya, hambalyaan leenahay Xasan Sheekh. Waar ka leexda, ka leexda, taban way tagtay, way tagtay. War hooy dhalinyaradiyow, ballantii aan idinka qaaday waan ka soo baxay, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Hoy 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 hoy, ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda. Waar ka eedhiin maydo, hayga baxdo, hayga baxdo. Hambalyo Xasan Sheekh, hambalyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagaa wax war saaka waxaan ugu soo kalnahay wariyihii xusbiga Waddani, Master Faysal Fifa, kala baxay maaragteen ee cira adeerka u yahay. Salaadda hore soo kalnahay yidhi mudaharaad baa ka dhacay salmiya Hargeysa. Hayaay, waaniga yaabay, balka cararba mudaharaadka eeg dhag, waaba inamadii qaadacal dariiq ahaa ee deganaa suuqa Waaheen. War adigoo wariye ah marka dadka warka ka duubayso, ma waxaad odhan kar lahayd horta maxaad ahaydeen? Markay kulaadaan inamadii waddada fadhiisanaynay baanu nahay, dee waa dad codsi dhallinyaro madaxweynahoodii codsi weydiisanaysa. Qoraalka hagaaji hatada, waa dhallinyaro doonaysaa inay madaxweynahoodii codsi weydiisato. Iminka qof wal oo arkaa qoraalka sare mudaharaad, dee wuxuu soo odhanayaa mudaharaad baa jira. Waxaad tidhahdaa waa dhallinyaradii ku ganacsanaysay suuqa Waaheen.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxdo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe, channelkana noogu soo birto. Sidaad halkaa ku aragto, waa war degdega. Fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Cabdow Saalim oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Ilaahay ha u naxariistee. Fanaankan ayaa waxa weeye kasoo shaqeeyay dowladii hore ee quwadda weyneyd ee Soomaaliya. Sidaad halkaa ku aragto, fanaankan ayaa waxaa tacsi usoo diray fanaaniin badan oo geyiga Soomaaliyeed ku kala nool. Sidaad halkaa ku aragto, guuldaradii Farmaajo oo waxa weeyaan dad badan oo waxa weeye maanta noloshu ay ku adag tahay sida ay sheegeen. Farmaajo ayaa waxa weeye soo hayay talada dalka muddo 6 sano ah. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday. Sidaad halkaa ku aragto, gabadhani kabaheediiba way soo ilowday markii ay dabaal degaysay ee ay maqashay in Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay.
Saacaddan waxaa gurigayga iga soo waday waa taageeradii
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo bixiyey waa taageerada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheeni oon garanayo waxqabadkiisa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, 1001 jeer hambalyo, soo dhawow. Waxaa timid dalkaagii, waxaad joogtaa dadkaagii, hore u soco. Waxa lagaa sugaya waa waxqabad. Shacabka iyo dadku waxay kaa sugayaan dalka iyo diinta iyo dadka midkii badbaadin lahaa inaad noqoto.
Doorashada markii codaynta ay socotay, dareenkaaga suu haadiy?
Lamaba qiyaasi karaba dareenkaygaba, laba kaboodoo kala nuucaan sitaa saacaddaas ka bilaabay.
Guusha taariikhda gashay ee indhaha caalamka soo shidatay, madaxweynihii mar labaad talada dalka qabta, waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qabta waxa weye laba jeer xil, Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa weye taariikh gooniya yeeshay. Si kastaba ha u guuleysto ama ha u guuldareysto, balse markii labaad ayuu hadda talada dalka qabanaya, inkasta oo mucaarad iyo maxaafidba ay jiraan. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye waa dhacdo xanuun badan. Tani waa qiso dhaba. Waa gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay in saaxiibadeed ay khiyaantay. Sidee bay u dhacday dhacdadan xanuunka badan? Gabadhan ayaa kusoo baahisay qoraal aada u dheeraa baraha bulshada, iyadoo weliba muuqaalkeeda aynaan soo qaadan karin maadaama oo ay oynayso oo ay sariir saaran tahay, qalbi shabtay. Walaasheen oo waxa weye magaceeda gaabsatay, sidaad halkaa ku aragto, waxay leedahay: waxa ay khiyaantay saaxiibtay aan muddo dheer soo wada soconin. Waxay leedahay: siday ii khiyaantay ayaa ahayd, ninkayga ayaa iga maqnaa. Waxa aniga oo wax u karkarinaya, u diyaarinaya cunto, ayaa maashays uu igu soo khalday uu soo dhacay. Maashayskanoo sidanoo kale u qornaa oo uu ku yidhi: Waxaad igu timaadaa waxa weye dukaanka Albarako ee guriga dhinacaa ka xiga aan deganahay. Markiiba waan dareemay in ninkaygu uu hawl kala wato, balse maadaamay meeshu madow ahayd, intaan cararay baan luuq isu soo taagay, bay tiri. Halkaasaan ka eegaya xalay caawoo dhan. Dabeetana gaadhigii uu watay bay isi soo taagay, anigoo yaabanoo dhegaya dhabanis haya oo le talow gabadhan uu ballansaday waatee, ayaaba waxa guriga ka soo baxday igu xiga gabadh saaxiibaday ahay. Dukaanka uu ku ballamana waa dukaan xaggaa iga yaro dambeeya, oo waxa weeye uu markiiba uu iga dhilid gareedo, khaladku saa ku dhacay. Balse waxa weeye siday usoo socotayba gaadhigii u gashay, bay tiri. Sidaas ayuu ku kaxaystay. Waxay tidhi: waan qalbishabay oo nolosha ayaa igu adkaatay. Waxa aan go'aansaday inaanan qarin arrintan oo aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdada iyo khaladka laygu geystay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo khalad ku dhacay, oo waxa weye ninkeeda uu khiyaamay, oo gabadh saaxiibteeda weliba ay khiyaantay. Waxay tidhi gabadhani sidaas ayay ninkayga shukaansi kula tagto. Haddaba walaasheen oo codsi dheer soo dirsatay waxay tidhi: waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay talo gaara isoo siiyaan oo waxa weeye wax ku ool ah oo aad ka soo fiirsataan. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeyaan fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Cabdow Saalim oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waa fanaan waxa weeye in badan kasoo shaqeynayay dowladda quwadda weyneyd ee hore ee waxa weye federaalka ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga tacsiyeeyey fanaankan oo dagaalada Yeman ka socda waxa weeye kasoo cararay, isagoo muddo dhowr sano ah ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa shalay toore halkaa lagu duugay. Wararka yaab kale ayaan faraqeyn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan Xasan Sheekh oo maanta dhigay taariikh lama ilaabaanah. Habeenkii xalay ahaa wixii dhacay looma kala hadhin, ka nasiib ka nasaar ayaa ka dhacday. Balse taariikhda indhaha gashay ayaa ah waxa weye sidii quruxda badnayd ay isugu hambaliyeeyeen, sidii quruxda badnayd ee doorashadu u dhacday, sidii quruxda badnayd ee loo daawanayey, ee waxa weeye dunida oo dhan ay saa uga daawanaysay. Adduunka oo dhan ayaa daawanayay, dadka Soomaaliyeed oo keliya may daawanayn, adduunka oo dhan baa tan laga daawanayay.
Habeenkii xalay ahaa waadigaa arkaya Xasan Sheekh oo markii labaad talada dalka qabanaya. Markan ma sii wadi doonaa maadaama uu rogcadaa yahay oo lagu kalsoon yahay, inkasta oo Maxamed Farmaajo qudhiisu uu ahaa geesi halkaa maanta soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Wax kastaba ha dhacaan, madaxweyne walba oo soo furay talada dalka khasaariya dhibba waa lasoo maray, balse mar walba sida looga soo kabanaya maanta halka la marayo ee horumarka iyo ku tallaabsigale ma kasii wadi doona Xasan Sheekh? Sida uu sheegay, wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono dowlad dadkeeduna heshiis yahay, dunidana la saaxiiba. Waa halkudhiga loo doortay, isagoo soo bandhigay waxyaabihii faraha badnaa ee waxa weeye uu soo qabtay. Kulli maalinkii uu talada dalka qabanayay siduu ahaa waa adiga garanaya, maalinkii uu wareejiyeyna siduu ahaa waa adiga garanaya. Waxyaabo fara badan oo waxqabad fara badan buu soo qabtay oo aan halkan lagu soo bandhigi karin. Markuu Farmaajo ku wareejiyey maanta halkuu gaadhsiiyey Farmaashana waa adiga arkaya iyo horumarkuu ku tallaabsiiyey. Haddaba rugcadaagan hadda markii labaad talada dalka qabtay ayaa waxa weeye daafaha adduunka looga soo wada halbamay, caalamkao dhan ayaa usoo hambaliyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo mid dadkiisa si saxa u wada oo xaqiiq dhaba oo waxa weeye daacad u hogaamiya oo aan u kala eexan, oo waxa weeye si saxa u hogaamiya oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba ilaaliya. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada isticmaasha oo waxa weeye wax tacsi tacsi u eeg soo dul saaray madaxweynaha hadda talada dalka laga wareejiyey Farmaajo, iyagoo sidan oo kale halkudhig uga dhigay. Waan ka xunnahay madaxweyne, maruun waa soo laaban doontaa. Kulley haddayn si saxa u hadallo, dhalinyaro fara badan, dhalinyarada Soomaaliyeed 90% ama 80% ay nidhaahna waxay taageersanaayeen Farmaajo. In badan oo baraha bulshada intay ololuhu socday looga codeynayay, iyadoo laysu soo duldhigayay waxa weye sawiradooda oo lalahaa ama loof saar ama layg saar, waxa mar walba loo badanayay oo dhalinyaradu ay dooranaysay Farmaajo. Meelaha qaar ayaa dadku waxa ay doorteen 50,000 oo leeg waxa weye inay u saaraan qofka ay dooranayeen oo ahaa Farmaajo. Waa sababta maanta ay waxa tacsi tacsida ugu eeg baraha bulshada usoo dhigayaan, iyagoo leh maruun waa soo noqon doontaa. Kulley geesi waxa weeyaan dalkiisa in badan soo waday buu ahaa. Madaxweyne walba oo dalka soo qabtana waxqabad buu lahaa.